Kulanka wadajirka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay maanta ku yeesheen xarunta Golaha Shacabka ee magaalada Muqdisho waxa uu ahaa kalfadhiga koowaad kulankiisa toddobaad ee wadajirka. Kulanka ajandihiisu waxa uu ahaa akhrinta labaad ee miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022, waxaana shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Sidoo kale guddoomiyaha Aqalka Sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyo ku-xigeenada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa kulanka ku sugnaa. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga kumeel gaarka ee labada aqal ee baarlamaanka dalka u qaabilsan arrimaha maaliyadda, maalmihii lasoo dhaafayna ka shaqaynayay miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022, ayaa xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka waxa uu faahfaahin ka siiyey warbixinta guud ee miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022. Intaasi kadib, qaar ka mid ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo xubno kale oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan oo kulanka joogay waxa ay su-aalo ka weydiiyeen miisaaniyadda sanadkan oo maalmihii lasoo dhaafay guddigan kumeelgaarka ay ka soo shaqeeyeen. Su-aalaha ugu badan ee xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka ay weydiinayeen wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo kooxdii la socotay waxay u badnaayeen arrimo la xiriira mashaariicda miisaaniyadda ku xusan iyo sidoo kale xisaab xir wasaaradda maaliyadda la sheegay inaysan soo gudbin laga soo bilaabo sanadkii 2018 ilaa iyo 2021.
Wasiir, waxaa kaa rabaa inaad sheegtid, adiga oo aadan baarlamaanka fasax ka qaadanin, deyntan 2021-ga PFM-ka qodobkiisa 36aad waxaa ku qaadan kara uusan baarlamaanka ansixin. Ayadana qodobkaas ayadan inaad faahfaahisid oo aad dadka u sheegtaan kaa rabaa oo baarlamaanka u qeexdaan kaa rabaa. Deyntaas annagoonan ansixin aad soo qaadateen oo hadda 193daas waxaa ka soo hartay dhowr iyo toban milyan ama 17 milyan bis ataal, inta kale 8 milyana bil kasta lagu kabaa.
Marka safarka wasaaradda maaliyadda 2 milyan afar jeer la labalaabay oo wax ka badan 1,500,000 lagu soo daray, oo cadaaladii dalkan iyo garsoorkii dalkan oo dhanna 300,000 wax ka yar lagu siyaadiyey, macnaheedu maxay tusinaysaa? Waa maxay miisaaniyadda aan ansixinayno iyo nooca miisaaniyadan ka shaqaynaynaa maxay tahay?
Lacag 485 kun milyan ah aan dhehe ayaa mashaariicda ku qoran. Waxaan qabaa horta in loo daayo oo ay budgetka ka tirsanaato lacagahaas projectyada oo lagu soo daro sida ay hore ugu soo dareen. Fikirka ma qaba in laga saaro oo la kala saaro lacagaha, waayo waxay noo saamaxaysaa annaga deegaana iyo dadaan matelnaa, waxay noo saamaxaysaa projectyadaas inay waddanka ka hirgaleen, qaabkay uga hirgaleen iyo isteedyadii ay ka hirgaleen inaan ogaano.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda oo wasiirku ugu horeeyo ayaa dhankooda iska difaacayay eedaha loo soo jeedinayey, waxaana wasiirku uu sheegay in sanadka xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanku ay sheegayaan ee 2018 ilaa iyo 2021 inta xisaab xir ee miisaaniyadda maaliyaddu ay diyaarisay guud ahaan baarlamaanku ay ugu soo gudbisay.
Xisaab xidhkii 18-kii, xisaab xidhkii 18-kii waxa aan u gudbinay hanti dhowrka bishii afraad 28-kii, bishii afraad 28-kii wuu ka soo shaqeeyey, dib uu noogu soo celiyey. Waxaan golaha wasiirada u gudbinay bishii sagaalaad 18-keedii. Haddaba waa sanadkii last year baa maanta waa maanta. Golaha baarlamaanka waxaa loo gudbiyey 26-kii bishii sagaalaad 19-kii. Baarlamaankii 10aad ayaa loo gudbiyey. Waa kan, waa saxeexan yahay ya arkiifyada ayaa soo saxeexday. Intiiba halkana ku haya 18-kii, 19-kii, labadii, 21-kii.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa dhankeeda wasiirka maaliyadda waxay weydiisay su-aal ku saabsanayd arrimaha xisaab xirka oo wasiirku sheegay in baarlamaanka ay u soo gudbiyeen, gaar ahaan Golaha Shacabka. Laakiin guddoomiye Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in baarlamaankii 10aad oo iyada naftarkeeda ay ka tirsanayd aysan jirin wax xisaab xira oo ka yimid dhanka wasaaradda maaliyadda ee Golaha Shacabka xilligaas, gaar ahaan baarlamaankii 10aad loo soo gudbiyey.
Waa tii 18aad, kii 19aad, laba aqal isma ansixin, islama aanu joogin. Warqadda meesha loogu saxiixay aniga dembi ma saarayo maaliyadda, laakiin waxaan rabaa haddii baarlamaanku uu dembi lahaa Annaga ha nolo ku soo noqdo, dib ha loogu laabto, baarlamaankana dembigooda ha qaataan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa dhankiis waxa uu sheegay in 4tii sane ee lasoo dhaafay aysan jirin wax xisaab xir iyo ansixin miisaaniyadeed oo wasaaradda maaliyadda ay u gudbisay golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka.
Aqalka sare 5taas sano ee wasiirku ka hadlayey miisaaniyad ansixinteed iyo xisaab xidhkeed midna looma geyn. Anigu ma ogi.
Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo kulanka soo xiray, waxa uu sheegay in ka doodista akhrinta labaad ee miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2022 dib loo sii ambaqaadi doono kulanka kan xiga ee dhici doona maalinta beriya hadduu Alla idmo. Xildhibaanadan waxa uu sheegay in looga baahan yahay in kulanka beri ay soo xaadiraan xilli hore.
Xildhibaanada sharafta leh, waxaan idinka codsanayaa berrito 3 sac inuu shirkeena furmo, 3 sac, si aan halkaan u dhammayno. Fadhigeena maanta waa noo xidhan yahay.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta golaha shacabka, Muqdisho.